Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay shir deg dega oo ka dhaca Dhuusamareeb 1da ilaa iyo 3da Febraayo. Go-aankan ayaa soo baxay markii wakiilada beesha caalamku ay ku cadaadiyeen madaxda Soomaalidu inay xal deg dega ka gaaraan muranka doorashada. In ka badan 200,000 oo qof oo ka cararay colaado ka dhashay doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Imaaraadka oo dhalasho siinaya maalgashadayaasha iyo dadka xirfadleyda ah ee dalkaasi ka shaqaysta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlay arrimaha doorashada waxay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa labada dhinac uga doodeen arrimaha cakiran ee ku gadaaman qaabka loo qabanayo doorashada Soomaaliya, iyadoo wax ka yar 10 maalmood uun ay ka dhiman yihiin muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhoweed qoraal uu soo saaray waxauu madaxda maamulada iyo gobolka Banaadir ugu yeeray in shir wada tashiya oo deg dega ka soo qayb galaan, kaasi uu ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb 1da ilaa iyo 3da bisha Febraayo. Shirka Dhuusamareeb ayaa Farmaajo ku sheegay inuu saldhig u yahay heshiiskii 17kii Sebtembar sanadkii 2020kii laga gaaray hanaanka doorashooyinka. Kulanka maanta dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ila madax bannaan waxay VOA u sheegeen in wakiilada caalamku iyo madaxweyne Farmaajo u gudbiyeen fariin ah inuu hogaamin muujiyo oo xal deg deg ah loo helo muranka, islamarkaasina uu aqbalo guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka maanta ayaa imanaya iyadoo sii kordhayo cadaadiska beesha caalamku ay saarayso dowladda iyo maamulada si loo qabto doorasho nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay barta Twitter-ka soo dhigtay waxay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqday in ay si deg dega u xaliyaan arrimaha laysku mari laayahay, iyadoo safaaraddu ay ku hanjabtay in aan la aqbali doonin doorasho hal dhinaca iyo doorashooyin isbarbar socda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 200,000 oo qof ay ka carareen colaado ka dhashay doorashadii bishii Disembar ka dhacday waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Militariga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo garab ka helaya ciidamo ka kala socda Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Ruwanda ayaa dagaal kula jira maleeshiyaad hubaysan oo diidan natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday 27kii bishii Disembar, taasi oo guul uu ku sheegtay madaxweyne Faustin Archange Touadera. Qaxootiga ka cararay colaadda dalkaasi ayaa intooda badani u tallaabay dalka dariska ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo. Dalka Afrikada Dhexe oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 5 milyan oo ruux ayaa waddan hodan ku ah luulka, dahabka iyo alwaaxa. Dagaalo sokeeye ayaa ka jiray dalkaasi tan iyo markii talada dalka xoog looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi François Bozize. Dowladda Indiya ayaa maanta xirtay adeega internetka ee qaybo ka mid ah caasimadda dalkaasi ee New Delhi, tallaabadaasi oo lagu tilmaamay mid lagu carqaladaynayo beeralayda oo halkaasi ka dhigaya dibadbaxyo, waxaana beeralaydu ay maanta sheegeen in ay bilaabayaan hal maalin oo cunto ka somida. Beeralayda Indiya ee mudaharaadka dhigaya ayaa toddobaadkan ay marar kala duwan isku dhaceen ciidamada booliiska Delhi, taasi oo keentay in hal qof uu ku dhinto, qaar badanna ay ku dhaawacmaan. Beeralayda ayaa mudaharaadyada wada in ka badan muddo 2 bilooda. Waxay ka cabanayaan sharci cusub ay dowladdu ku soo rogtay wax soo saarka beeraha. Beeralayda ayaa sheegay in qaanuunkaasi lagu naasnuujinayo shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay cuntada iibiya, halka lacago badan la duldhigay wax soo saarka beeralayda saboolka. Ciidamo badan oo booliiska ayaa Sabtida maanta la geeyey tuulada Singoho ee nawaaxiga New Delhi, halkaasi oo ah goobta ugu badan ee ay ka socdaan banaanbaxyadu. Wasaaradda arrimaha gudaha Indiya ayaa ku sifaysay jarista adeega internetka ee aagga uu ka socdo mudaharaadku mid ku meel gaara oo looga hortegayo suurtagalnimada rabshado ka dhasha dibadbaxyada. Muslimiinta Maraykanka ayaa soo dhoweeyey amarkii uu madaxweyne Joe Biden ku laalay xayiraadii saarnayd qaar ka mida wadamada Muslimiinta. Wariyaha VOA Yuni Salim ayaa warbixintan diyaariyey, waxaana soo jeedinaya waryahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Muslimiinta Maraykanka ayaa u sacabatumay amarka fulineed ee Madaxweyne Joe Biden uu meesha kaga saaray xayiraadihii socdaalka ee uu soo rogay maamulkii hore Trump. Usama Jama waxa uu ka mid yahay kooxda u dooda Muslimiinta ee ururka Golaha Muslimiinta Maraykanka.
We were very delighted with the executive order that President Joe Biden
Aad ayaan ugu farxnay amarka fulineed ee Madaxweyne Joe Biden inta uu ballan qaaday uu ku fuliyey maalintii u horreysay ee madaxtinimadiisa iyo inuu dib u celiyo xayiraadii Muslimka ee Madaxweyne Trump uu sameeyey 4-tii sanno ee maamulkiisa.
In his 4 years of administration.
Muslimiinta ay xayiraadahani saameeyeen ayaa sidoo kale tallaabadan soo dhoweeyey, waxaana ka mid ah Abraar Umesh oo ah gabadha Maraykana, asal ahaana Liibiyaana, kuna nool waqooyiga gobolka Virginia.
Skeptical when I heard about it being on his agenda.
Sidaa daraaddeed waan aamini waayey markii aan maqlay inay ajandihiisa ku jirto markii uu bilowgii tartamayey, balse run ahaantii waan farxay inaan arko inuu taasi ka daba tegey. Abraar oo meesha ku dhalatay islamarkaana ku kortay Maraykanka ayaa sannadkii 2019 loo doortay guddida sare ee dugsiga degmada Fairfax.
And that honestly even made me feel kind of like a second class citizen.
Taasi xaqiiqatan waxaa iga dhigtay inaan dareemo sidii muwaadin dabaqadda labaada, halka ay dhammaan saaxiibada iyo dadka aanu isku filka nahay ay fursad u haysteen inay la farxaan qoyskooda iyo qaraabadooda xilliga feestooyinka ay u tegayeen si ay u booqdaan kulamada gaarka ah, haddii ay noqoto qalinjabin ama meher amaba ilma u dhasho. Liibiya ayaa ahayd mid ka mid ah dalalkii uu Madaxweyne Trump uu ku daray liiska xayiraadda socdaalka amar fulineed oo u saxeexay bishii Januari ee sannadkii 2017, halka waddamada kale ee liiskaasi ku jiraana ay kala ahaayeen Iiraan, Ciraaq, Soomaaliya, Suudaan, Suuriya iyo weliba Yeman. Maamulkii Trump ayaa sheegay in amarkan uu gacan ka geystay inuu Maraykanka ka ilaaliyo halista dadka ka imanaya dalalka amni darrada weyne ay ka jirto. Maalintiisii u horreysay xafiiska ayaa Madaxweyne Joe Biden uu meesha kaga saaray tallaabadaasi, isagoo sheegay inay ahayd bar ku taalla haybadda qaranka iyo soo dhoweynta Maraykanka ee muddada dheera dhaqanka u ahayd inuu soo dhoweeyo dadka soo galootiga ah. Kooxda Muslimiinta u dooda ayaa sheegay inay taageersan yihiin qorshaha Biden uu wax kaga beddelayo socdaalka.
Immigration reform, and American Muslims will support immigration reform that will.
Waan fahmay inaynu u baahannahay dib u habeyn socdaalka. Muslimiinta Maraykankuna dib u habeyntaasi way taageeri doonaan, taas oo kobcin doonta jidka naloo soo dhoweeyo, jidka aanu ku keenno, islamarkaana soo galootiga uu oggolaanaya inay yimaadaan dalkan. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku ololeeyey islamarkaana ku ballan qaaday inuu qaadayo xayiraadda socdaalka, islamarkaana uu meel marinayo dib u habeyn socdaalka ah oo dhammaystiran.
Ugu dambayntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay sharci u oggolaanaya inay dhalashada dalkaasi siiso maalgashadayaasha iyo dadka xirfadleyda ah oo ay ku jiraan dhaqaatiirta, saynisyahanada iyo weliba qoysaskooda. Amiirka magaalada Dubai ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, ayaa war uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dadka la siin doono dhalashada Imaaraadka ay soo magacaabi doonaan golaha wasiirada ee Isutagga Imaaraadka Carabta, maxkamadda gudaha iyo golayaasha fulinta ee magaalooyinka. Amiirka ayaa sheegay in sharcigan cusub uu ogolaanayo dadka la siiyo dhalashada in ay sii haysan doonaan baasaboorka dalalka ay kasoo jeedaan. Weli ma kala cadda in dadka la siin doono dhalashada ay heli doonaan nidaamka daryeelka dowladda oo ah nidaam ay sanad walba dowladdu ku bixiso balaayiin doolar si muwaadiniintayda ay u siiso waxbarasho iyo caafimaad bilaasha iyo deymaha guryaha. Nidaamkaasi ayaa waxaa ka faa'iidaysta 1,400,000 oo qof oo ah guud ahaan shacabka Imaaraadka Carabta. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo maalmahan liiqliiqanaysay loogana cabsanayay inayba ku noqoto xilli ciyaareedkan ciyaaraha heerka labaad ee dalka Ingiriiska ayaa goor dhoweyd kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Everton waxa ay heshay guul ay maalmahan kala cageen. Newcastle ayaa kooxda kubadda cagta ee Everton kusoo garaacday gurigeeda, waxayna ku soo martay 2 gool iyo waxba uu ciyaaryahan Callum Wilson uu labadaasi goolba u dhaliyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Steve Bruce, ayaa guushan uu ka soo gaaray magaalada Liverpool waxa ay siinaysaa in ay niyadiisa kor u qaado, isla markaasina uu guushan ka dhigto mid uu higsado oo kulamada dambe kooxdu ay guulo kale ku tallaabsato. Newcastle United ayaa milkiilahooda Iyo weliba taageerayaasha kooxdu in dhoweyd bay isku dhacsanaayeen, iyadoo taageerayaal fara badan ay rajaynayaan in milkiiluhu kooxda iska iibiyo, isla markaasina dad maalqabeenne ihi ay kooxda kala wareegaan. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco magaalada London, kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa waxay amaah kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahan Lingard. Ciyaaryahankan oo ka mid ah xidigaha da'yarta ah ay soo barbaarsatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu Manchester u ciyaaray oo keliya saddex kulan, laakiin waxa uu u muuqday ciyaaryahan boos ka waayey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan Lingard ayaa waxa uu sheegay kusoo biiristiisa kooxda kubadda cagta ee West Ham United in ay niyadiisa kor u qaadi doonto, islamarkaasina uu fursadan labada gacnood ku qabsan doono. Tababarihiisii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa waxa uu sheegay in ay arrintani tahay fursad, islamarkaasina uu rajeynayo Lingard inuu banoonigiisu horumar sameeyo uuna ku soo noqdo garoonka Old Trafford. Ciyaaryahan Lingard ayaa kooxda kubadda cagta ee West Ham United wuxuu amaah kula joogi doonaa inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Weli waxaynu ku jirnaa wararka kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Ciyaaryahan Siciid bin Raxma oo kooxda kubadda cagta ee West Ham dayn ahaan kula joogay ayaa waxa ay kooxdu haatan la gaartay heshiis dheer, iyadoo ciyaaryahankan kula heshiisay inay kooxda Brentford kala wareegto, islamarkaasina ay kooxdaasi siiso lacag gaaraysa 30 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa tan iyo sidii uu xilli ciyaareedkan ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham United waxa uu ka dhigay garoonka ay ku ciyaarto wacdaro, islamarkaasina waxa uu ka mid yahay haatan xidigaha ay kooxdu ku xisaabtamayso in uu xilli ciyaareedkan meel wanaagsan gaarsiiyo. Macalinka kooxda kubadda cagta West Ham United, David Moyes, ayaa u muuqda macalin kooxdan boorka ka jafay, isla markaasina wadadii guulaha cagta u saaray. Wahagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.